Shirkan oo lagaga hadlayay qorshe degsiimeedka magaalada Berbera amaba master planka mustaqbalka ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaa ka qayb galay agaasimayaasha wasaaradda qorsheynta qaranka ee agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Berbera iyo madax ka socotay hay'adaha laamaha dowladda iyo madax ka socotay hay'adda UN Habitat. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo tilmaamay in qorshahani ama mashruucan uu soo bilaabmay sanadkii 2020, islamarkaasina lagu eegayey bal mustaqbalka iyo magaalada Berbera sida noqon doonto iyo weliba sidii qorshe wanaagsan lagu samayn lahaa dhinaca degsimada.
Marka kan waa qayb yar oo ka mid ah oo markiisii horeba hore u sii socday. Marka waa in yar oo ka mid ah qorshihii magaalada. Marka waa qayb ka mid ah shaqada weyn ee wasaaraddu qabanayso, in yar oo ka mid ah oo hore loo sii diyaariyey, wasaaradduna tixgelin ay u sameynayso inuu waxaa hore loo jiray inayna mar labaad aanu kharash kale iyo hawl kale aanu naga gelin, wixii hore loo jiray na ay noo sii shaqeeyaan, waxay naga dhiman oo hawsha baaxadda leh ee master planka oo wasaaraddu insha Allahu fulin doonto bisha 11aad sanadkan.
Agaasimaha maamulka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Daalin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dowladda hoose ee Berbera iyo weliba sida ay u ilaalisay dhulka danta guuda ee dadka ka dhexeeya.
Berbera waxay kaga duwan tahay degmooyin kale ama magaalooyin kale ee dalka. Waa degmada qura ee xukunta dhulkeeda ee aan cidi ku haysanin. Berbera taasi waxay awood u siinaysaa inay master plan iyo waxay doonayso ka fulin karto dhulka ay ku fadhido ee degmadu leedahay. Aada iyo aad baan ugu taageersan haddaan wasaaradda arrimaha gudahana in hawshaa ah qorshaha degmada Berbera la fuliyo oo ay ku fadhido awoodda dowladda hoose ee Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Axmed Yaasiin iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdikariim Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay magaalada Berbera iyo weliba mustaqbal degsiimeedka magaalada.
Saddex jeer oo kala duwan oo shaqo u yimi, saddexdaa jeerba Berberi isku mid may ahayn. Waxa weeye urban planning aanu ka sheekaynayno, waxaad arkaysaa in hogaamiyaheegii uu halkan joogo oo durtaba aad physically aada u arkayso wixii waa hogaamiyo aragti dheer. Waxa kuu caddaynaysa dhaqanadeenna way ka baxsan tahay inaynu ka hadalno mustaqbalka 20 sano wixii ka dambeeya. Waxa wax farxa lagu farxa ah inuu halkan wax kalaba adigan doonin inuu ka sheekeynayo 20 sano siduu rabo inay Berberi u ekaato.
Inaynu halkan isugu nimaadno innaga oo ka wada hadlayna qayb ka mida mashruuc weynihii Berbera Urban Development Project oo ah mashruuc yaraha Berbera Urban Master Plan, oo sida uu mayorku sharaxay ama balbalaadhiyey qayb ka ah mashruuca weyn ee EU-du maalgeliso, hay'adda UN Habitatna ay fulinayso iyo dowladda hoose magaalada Berbera, oo runtii mashruuc ballaaran oo Berbera lagu hagaajinaya ah. Qaybtan yari waxay qayb weyn ka noqon doontaa uun master plankii weynaa ee wasaaradda howlaha guud ee qaranku ay waday.
Shirkan waxaa ka soo qayb gashay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay'adaha laamaha dowladda, kuwa madaxa bannaan iyo daneeyayaasha ka qayb qaadanayay mashruuca qorshe degsiimeedka degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.